Qatar waxa ay ku hoos jirtaa difaaca Maraykanka, balse taasi kama dhigna inuu ka difaacayo Israel. Tani waa natiijada akhriska weerarkii duqeynta 12-ka gantaala loo adeegsaday ee Yuhuuddu shalay ka geysatay gudaha caasimadda Dooxa, oo ay ku beegsatay xubno sare oo ka tirsan xoogga iska caabinta Falastiin ee Xamaas. Xamaas waxa ay shalay sheegtay inay weerarkan uga dhinteen shan qof oo uu ka mid yahay wiilka Khaliil Al-Xaya oo ka mid ah madaxda sare ee dhaqdhaqaaqan iska caabinta Falastiin. Sarkaal sare oo Qadari ah ayaa sidoo kale duulaankan ku dhintay, balse waxaa Xamaas xaqiijisay in madaxdoodii la beegsaday ay weerarka ka badbaadeen. Isweydiinta ugu badan ee duulaankani dhaliyey waxay ahayd sidee Maraykanka oo saldhiggiisa ugu weyn Qatar ku yaal, saaxiib sare la ah daljasiiradeedkan, sidoo kalena sheegay inuu isagu difaac ahaan ilaaliyo, dabcan taa oo uu boqolaal milyan uga qaato, haddana ugu oggolaaday in tartiibtaas loo duqeeyo. Micnuhu waa waan ku ilaalinayaa, balse marka ay timaado aniga iyo saaxiibkayga yar waa Yuhuudda e, mar kasta iyaga safkooda ayaan ahay oo middaa gorgortan kama taagna. Dad badani waxay iswarsadeen in Maraykanku doorkiisii ilaalinta Qatar gabay, sidaasi daraaddeed dowladdan Carbeed u furan tahay inay ka fiirsato malaayiinta Maraykanku uga qaato ilaalintooda, halka qaar kalena ay leeyihiin waxa uu ahaa howlgal la isla ogaa, Qatar laf ahaanteedu door oggolaansheed ka qaadatay, Maraykanka iyo Yuhuudduna fulintiisa iska kaashadeen, taasoo Xamaasta la beegsaday ka dhigaysa dhibanaha aan cidina jaalka la ahayn ee keligood bartilmaameedka ka ah dunida Carbeed iyo caalam weynahaba. Qatar oo soo saartay falcelin kooban weerarka kadib, wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa weerarka ugu yeeray mid xadgudub iyo fulaynimo ah. Trump oo ay iswaceen amiirka Qatar laf ahaantiisu waxa uu muujiyey sida uu tallaabadan uga xun yahay, halka Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo Sacuudigu ku jira weerarka Yuhuudda ugu yeereen mid xadgudub ku ah madax bannaanida daleed iyo xuduudaha Qatar. Weerarkan oo kusoo beegmay xilli la rajeynayay natiijo ka soo baxda wadahadallada xabad joojinta Israel iyo Xamaas ee Maraykanku garwadeenka ka ahaa, waxa uu daaha ka rogay labo arrimood oo tan koowaad tahay inaan Yuhuuddu xiiso u qabin xabad joojin ay haatan xoogaga iska caabinta Falastiin la gasho, iyo qodobka labaad oo ah inaan Xamaas meelna kaga badbaadi doonin beegsiga Yuhuudda iyo saaxiibadeeda uu Maraykanku ugu horeeyo, midda oo iyaga ka dhigaysa kuwa ku garabla dunidii Carbeed ee ay gabaadsadeen iyo gurigooda holcaya ee Qasa midkoodna.